Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar toos ah oo ay xalay kooxda Al-Shabaab ku qaaday gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaasi oo socday muddo saacado ah. Weerarkan ayaa si weyn looga dareemay gudaha caasimadda, waxaana dhawaqa iyo hubka ay isweydaarsanayeen labada dhinac laga maqlayay meelo ka baxsan degmada Kaxda oo ah halka lagu dagaalamay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in xubnaha kooxda Al-Shabaab ay bartilmaameedsadeen bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada booliska, taasi oo lagu magacaabo Buurta Cali Janaale, waxaana cabsi xooggan ay soo wajahday dadka deegaanka. Bartan oo lagu hubiyay gaadiidka ayaa lasoo warinayaa in kooxda Al-Shabaab ay markii hore ku garaacday qoriga baasuukaha loo yaqaano, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah oo dhexmaray ciidamadii ku sugnaa goobtaasi iyo raggii weerarka soo qaaday. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkani, maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo aan la heli karin xogta rasmiga ah ee ku aadan dagaalka halkaasi ka dhacay. Xubnihii weerarka soo qaaday ayaa goobtaasi isaga baxsaday, waxaana weli xaaladdu tahay mid aad u kacsan, iyada oo raadadkii dagaalkii xalay laga dareemayay degmadaasi Kaxda. Sidoo kale waxaa goobta la weeraray ku sugan ciidamada ammaanka oo iyaguna dadaalo dheeraad ah wada, kuwaasi oo dagaal adag kala horteeyay xubnihii weerarka soo qaaday. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac kuna aadan weerarkii xalay ka dhacay halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darri ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo inta badan weerarada noocan oo kale ah iyo qaraxyada ay geystaan kooxda Al-Shabaab. Xoogagga wax iska caabinta reer Ciraaq ayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ku weeraray bartilmaameedyo muhiim ah oo ku yaala bartamaha Israa'iil. Dhanka kale, ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha aanan loo meel dayin ee caasimadda Lubnaan ee Beyruud, ayagoo wacad ku maray in ay dhulka dhigi doonaan saraha dhaadheer ee dalka Lubnaan, dadkana ku amray in ay ka barakacaan koonfurta caasimadda Lubnaan ee Beyruud.